Dooddu waxay maraysay shalayto oo laga hadlayay waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda ay ahayd. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa saddex farqadood sidaan filayo. Waxay ahayd ukuurgalka xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo sidii saaxiibba loo kasban lahaa, bisaylka siyaasadeed ee qaangaadhnimada ummadda reer Somaliland ee dhinaca dimuquraadiyadda ma keeni kartaa inaynu caalamka ka helno ictiraaf? Marka anigu waxaan ka hadlayaa farqadda saddexaad oo u dhigan: wasaaradda arrimaha dibadda iyo labada guddi arrimo dibadeed ee labada gole ee baarlamaanku ma iib geyn karaan doorashada hannaanka dimuquraadiyadeed ee adduunku inagu majeeranayo? Waxaan leeyahay haa, oo way iib geyn karaan. Jawaabtu waa haa, sababahan jir awgeed. Horta ugu horrayn, jawaabtu waa haa, way iib geyn karaan haddii loo hagar baxo iyadoo laga duulayo in la xulo dad aqoon u leh siyaasadda arrimaha dibadda, in loo qoondeeyo miisaaniyad ku filan aqoonsi raadinta. Intaas haddaan ku dhaafo xagga kharashka, waxaan u gudbayaa dadka loo xulayo arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadinta Somaliland waa inay noqdaan dad aqoon u leh. Marka waxaan filayaa haddaan isdul taago wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan filayaa in wasiirka loo xushay arrimaha dibaddu uu yahay wasiir ka midha dhalin kara, aqoonteeda leh, waayo aragnimadeeda leh, aanay ka muuqato karti iyo dadaal badan inuu ku bixinayo sidii arrimaha dibadda uga midho dhalin lahaa. Waxaanan is leeyahay dhowr tir baa muhiim ah in arrimaha dibadda laga midho dhaliyo. Ka koowaad waxaa weeye dadka ka shaqaynaya arrimaha dibaddu waa inay noqdaan dad aqoonteeda iyo bisaylkeeda iyo waayo-aragnimadeeda. Lambar labo waa in loo qoondeeyo xoolo ama kharash ku filan oo dabooli kara aqoonsi raadinta iyo shaqada la culus ee laga qabanayo arrimaha dibadda. Qodobka saddexaad ama tiirka saddexaad wuxuu noqonayaa in mudnaanta la siiyo waddamada aynu deriska nahay, waayo boqocadda aynu ku noolnahay Ilaahay baa inagu abuuray. Haddii aynu deriskeenna aqoonsi iyo ammaan iyo nabadgelyo intaba ka raadsan weyno, dee gacanta ka shishaysa uma gudbi karno. Iyo waddamada gacanta ku haya, Ilaahayba wax walba haye, furaha aqoonsiga oo waddamada waaweyn sida reer galbeedka, Maraykanka, in iyagana aqoonsigooda aada looga raadiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.